Oobaha ka waraabiyey Muuse Galaal howlihii ummadda uu u qabtay haddii lasoo ururiyo waxa ay yihiin sida tan: 1945-kii ilaa iyo 47-kii waxa uu ahaa bare dugsiga dhexe ah. 1948-kii ilaa iyo 50-kii kaaliye cilmi baare ah oo af Soomaaliga ku saabsan. Sanadku markuu ahaa 1951-kii ilaa iyo sanadkii 1953-kiina waxa uu ahaa Muuse Galaal cilmi baadhis af Soomaaliga u gaar ahayd, isla markaasina ah isaga oo arday jaamicadda London ku jiray ahaa. Sanadkii 1954-kii ilaa iyo 56-kii waxa uu ahaa baahiye war iyo barnaamij qore idaacadda reeriyowga Hargeysa ee hadda aanu kala hadlayno. Sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo isla 54-kii ilaa iyo 56-kii muddadaasi waxa uu ahaa maamule tacliinta dadka waaweyn ee waqooyi. Sanadkii 1957-kii ilaa iyo 60-kii waxa uu ahaa maamule dugsi iyo madaxa tacliinta dadka waaweyn. Sanadku markuu waa 1961-kii ilaa iyo 62-kiina waxa uu Allahu naxariistay Muuse Galaal guddoomiye guddiga baadhista ee markaasi af Soomaaliga sidii loo qori lahaa. Sanadku markuu ahaa 1962-kii ilaa iyo 64-kii waxa uu Xaaji Muuse Galaal uu ahaa agaasime waaxda hidaha iyo dhaqanka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Sanadkii 1965-kii ilaa iyo 60-kiina iyo ilaa iyo geeridiisii waxa uu ku mashquulsanaa cilmi baadhis hidaha iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga oo isugu jiray. Sanadku markuu ahaa 1965-kii ilaa iyo 73-kii waxa uu xogeeye uu ka ahaa guddiga UNESCO ee Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1971-kii ilaa iyo 80-kiina waxa uu xubin uu ka ahaa guddiga af Soomaaliga ah. Xaaji Muuse Galaal, Allah u naxariistay, waxa uu kale uu aasaasay urur caalami ah oo baadhista dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed markaasi ku mashquul ahaa. Taasina bal wax aan jeclay inaan wax ka weydiiyo Jaalle Cabdilqaadir Axmed Buufalo oo ah wakiilka xisbiga ee Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, gaar ahaana arrinta ururkaasi ku saabsan.
Xaaji Muuse sanadku markuu ahaa 1977-kii magaalada Boston wuxuu ku aasaasay isaga iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ee kale ururka cilmi baarista Soomaaliyeed. Run ahaantii ururkaasi oo shirkiisii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada tan Muqdisho sanad guuradii 10 guuradii kacaanka. Ujeeddada ururkaasi isagaana waxay ahayd mid leh aragti caalaminimo. Ujeeddada ugu salka ugu aragtida weynna ahayd fidinta af Soomaaliga iyo daraasadda cilmi ahaan af Soomaaliga asalkiisa hore iyo dhaqan ahaanba. Kaalinta uu ka qaatay Xaaji Muuse Galaal, naxariista janna Allah ka waraabshee, ma ahayd mid iska sahlan, waa mid qiibo weyn leh. Runtiina aqoon-yahan walba ee Soomaaliyeed kaalin weyn oo xasuusaa qalbigiisa kore.
Allaha u naxariistay Xaaji Muuse Galaal waxa uu ka mid ahaa ragga shirarka caalamiga ah ee cilmi baadhista afafka iyo dhaqanka ku saabsan aan looga maarmi karin marnaba, taasi oo xubin joogtaa uu ka ahaa dhowr urur caalami, gaar ahaana ururka qoridda taariikhda Afrika qaybta Soomaaliyeedna uu u xil saarna aha. Waxyaabahaasi oo dhami waxa ay Muuse, Allaha u naxariistay, ay u soo murbixiyeen ina uu noqdo shakhsiyada kaalin lama ilaawaanaha kaga jirta taariikhda aqoonta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Muuse Galaal, Allaha u naxariistay, oo 27-kii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay ku geeriyooday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxa uu ahaa aqoon-yahanada aadka ugu xeel dheer aqoonta Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa shisheeye iyo Soomaaliba nin aad loo tixgeliyo looguna tixgeliyo aqoonta ballaaran ee uu leeyahay afka, suugaanta, taariikhda iyo nolosha guud ee Soomaaliyeed. Dadka qaarkiisna waxaba ay ku tilmaami jireen macad dhan. Dhinaca afka haddii aynu soo qaadano, Allah u naxariistay Xaaji Muuse waxyaabaha lagu bartay ee uu caanka uu ku noqday waxaa ka mid ahaa aqoonta uu u lahaa af Soomaaliga iyo dadaalkii weynaa ee uu usoo maray sidii afkeena loo qori lahaa ee loogu yeeli lahaa far. Sanadku markuu waa 1952-kii, isaga oo Xaaji Muuse cilmiga afafka ka barta jaamicadda London ayaa uu bilaabay sidii xuruufta Carabiga loogu qori lahaa afkeena. Hawshaasi dhowr sano markii uu waday ayaa uu daawo uu u waayey shaqalada badan ee afkeenu uu leeyahay iyo shaqalada Carabiga oo yar. Dabadeedna waxa uu u gudbay ina uu ka mid noqdo dadkii isku dayey ina uu xuruufta Laatiinka lagu qoro afkeena hooyo.
Baadhis badan oo cilmiyeed iyo doodo taxano ahaa ayaa uu u galay sidii afkeena loogu qori lahaa fartaasi. Sanadku markuu ahaa 1954-kii waxa uu ka qayb galay shir Xamar lagu qabtay oo maamuladii kala duwanaa ee gumaysan jiray waqooyiga iyo koonfurta dalkuba ay soo qabanqaabiyeen. Hase yeeshee khilaafaadkii badnaa oo dadka Soomaaliyeed ku dhex jiray markaasi dartood go'aano waxtar ah kama ay soo bixin shirkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa sanadku markuu ahaa 1959-kii mar kale shir lagu qabtay oo lagu qabtay dhammaanba dadkii danaynayay in af Soomaaliga la qoro. Shirkaasi oo Allah u naxariistay Muuse Galaal guddoomiye uu ka ahaa, waxaa la isugu keenay dhammaanba hindisooyinkii fareed oo ay kala wateen dadkii badnaa ee kasoo qayb gala shirkaasi. Farihii badnaa ee shirkaasi lasoo hordhigay xubnihiisii shirkaasi intoodii badnayd waxa ay tala ahaan ay ku soo jeediyeen in xuruufta Laatiinka lagu qoro afkeena hooyo. Tan iyo xornimadii, naxariistii Eebo hasi ee Xaaji Muuse Galaal waxa uu dagaal weyn ugu soo galay sidii afkeena loo qori lahaa loona dhisi lahaa hay'ad ka shaqaysa habaynta iyo horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sanadku markuu waa 1962-kii ilaa iyo 64-kii waxa uu madaxa ka ahaa xafiis Itaaliya awood yar oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta raacsan oo lagu magacaabay xafiiska dhaqanka. Intii Xaaji Muuse xafiiskaasi uu hayay, waxa uu aqoon-yahanada iyo madaxda Soomaaliyeed uu ka dhaadhicin jiray baahida degdega ah ee loo qabay qoridda afkeena. Wasiiradii iyo mudanayaashii waagaasi badidooda waxa uu Allah u naxariistay Muuse Galaal uu u qaybin jiray cajalado iyo qoraallo ku saabsan suugaanteenna iyo afkeenna si uu ugu dhiirigeliyo in ay go'aan siyaasadeed ay ka gaadhaan qoridda afka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxba kama suurto gelin. Dhalashadii kacaankii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ka hana qaaday dalka kadib, Xaaji Muuse Galaal Allah u naxariistay waxa uu ka mid noqday guddigii kacaanku 1971-kii uu u magacaabay habaynta afkeenna iyo qoridda bugaga dugsiyada. Waxaana uu xubin uu ka noqday guddi hoosaadyadii naxwaha, erey bixinta iyo qaamuusaynta afka, kuwaasi oo uu kaalintii uu ka qaatay ay ahayd mid aan weligeed la ilaawi karaynin. Afkeenna oo maanta ku qoran xuruufta Laatiinka, dad badan ayaa horey u qabay in xuruuftaasi ay tahay tan ugu habboon. Hase yeeshee Muuse waxa uu u galay dadaal dheeraad ah sidii fikraddaasi loo fidin lahaa looguna markaasi sharxi lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana uu si geesinimo iyo dulqaad leh fagaarayaal badan uu ka jeediyey in xuruufta Laatiinku tahay tan ugu habboon ee lagu qori karo farteena hooyo. Allah u naxariistee Muuse Galaal ujeedooyinkiisu kuma koobnayn ururin iyo kaydin. Wuxuu intaasi uu ku daray daraasad cilmiyeed oo uu arrimaha iyo mawaadiicda qaarkood uu ku sameeyey. Waxauna uu ka qoray buugaag iyo maqaalo badan oo ka mid ahaa maraajiicda amase raadraacyada cilmi baadhiseed oo Soomaali iyo shisheeyaba siinaya tixgelin weyn. Wixii macluumaada Soomaaliyeed ee uu Muuse Galaal Allah u naxariiste uu helo bakhayl sida dadka qaarkiis kuma ahayn. Waxauna uu ahaa nin bulshay ah oo dabeecad macaan oo aan kibir iyo isla weynitoona aan aqoon. Idaacadaha, dugsiyada, golayaasha, mawlacyada, masaajidyada, majaalista iyo xataa makhaayadaha ayaa caado u ahayd oo u ahaan jirtay in uu ka tiriyo suugaanta amase uu kaga sheekeeyo dhaqanka iyo taariikhda Soomaaliyeed. Wuxuuna uu ahaa nin aada ugu wanaagsan markaasi xafidaadda, waxaana uu waajib uu iskaga dhigay meel kasta oo uu joogo in uu ka hadlo dhaqanka amase suugaanta Soomaaliyeed. Imise qof amase meelood ba aad ku aragtay cajalado uu Muuse Galaal Allah u naxariista uu ku duubay maansooyin kala duwan, maansooyinkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo kuwii raggii horeba, markuu uu luuqdiisa macaan uu ku qaadayo dadka suugaanta sida wacan markaasi u dhandhansadaana marnaba kama xiisa goyn jirin.
Dalka Soomaaliyeed oo keliya, Allah u naxariistay Muuse Galaal, lagama aqoonin. Rugaha cilmi baadhista, jaamicadaha dalalka qaarkood iyo xarumaha aqoonta ayaa Muuse xidhiir ula lahaa. Waxa ay u yiqiineen qoraa aada ugu xeel dheer dhaqanka iyo suugaanta. Fidinta fikraddaasi iyo ka hadalkeeda joogtada ah ayaa uu ku helay tixgelin weyn iyo xushmayn intaba. Xaaji Muuse Galaal, naxariistii janno eebba ha ka waraabshay, afka oo keli ahaa laguma baran, waxaana uu ahaa suugaanyahan weyn oo aada ugu xeel dheer noocyada kala duwan ee suugaanteenna. Waxaana uu ahaa oo uu markaasi uu tusaale u ahaa haliyey waqtigiisa iyo maalkiisaba u hibeeyey ururinta suugaanta Soomaaliyeed. Waxa uu qoraallo amabase cajalado amabase maskaxdiisaba uu ku kaydiyey suugaan badan oo fac weyn oo ina ay lunto markaasi halis ugu jirtay oo isagu maskaxdiisa ku kaydiyey amase uu qoray. Raggii hore ee Soomaaliyeed iyo wixii ay yidhaahdeen maanso iyo murti kaleba si xoog leh ayuu markaasi wax uga qabtay. Gabayaa caan ah oo uusan Xaaji Muuse, Allah u naxariistay, tixihiisa wax ka haynin amase aanu wada haynin waa ay yar yihiin. Raggii hore ee maansooyinka maanta loogu soo halqabsado ma jiro mid aanu ka buuxin abxado. Waxa uu kaloo si weyn wax uga qabtay heesihii, sheekooyinkii kala duwanaa, mahmaahooyinkii iyo murtidii la xidhiidhay aqoonta bulshada iyo tan dabiicaddaba. Ururinta suugaanta dadkii hore iyo kuwa hadda waxaa u dheeraa tii badnayd ee uu isagu qoray amase uu tiriyey. Meeqa gabay, geeraar amase jiifto ah ayaa uu ka tiriyey wadaninimada, islaamnimada iyo nolol bulsheedka Soomaaliyeed. Waxa aynu tusaale ahaan aynu usoo qaadan karnaa riwaayadiisii la magac baxday Qayb Libaax ee uu kaga hadlay gumaysiga. Ma og tahay mise sheekooyin badan oo curis ah iyo ururinba isugu jirta oo leh oo UNESCO markaasi ay ka qaaday si markaasi ay ugu soo daabacdo? Allah u naxariistee Muuse waxa uu safaro badan oo cilmiyeed uu ku tegay, Allah u naxariistee Muuse Galaal, dalalka shisheeyaha, Afrika badideeda, dalal badan oo Carbeed, America, Midooda Sovieti iyo Yurub. Shirarka aqooneed ee uu ka qayb galayna waxa uu ka helay qadarin weyn. Tan iyo hadda qoraalada Xaaji Muuse, Allah u naxariistee, waxa ay u badan yihiin kuwo ku soo baxay afafka shisheeyaha marka laga reebo maqaalo yaryar. Badana qoraaladiisu, siiba kuwa suugaantu, waxa ay ku soo baxeen luqooyinka Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Dhowr buug ayaana hadda dibadda ugu maqnaa in loogu soo daabaco, oo kuwaasi kalena ee markaasi uu qorayna faraha ayaa lagu hayay. Hase yeeshee tii Allah ayaa markaasi wakhtigiisii ugu timi. 6dii sano ee ugu dambeeyena caafimaadkiisi oo dhami ma uu fiicnayn. Sidaasi awgeed waxa ay geeri ay naga xulatay shakhsiyad weyn oo leh hibo iyo talo aqoonsi qarannimo iyo mid caalamnimo ah. Gaar ahaana waxa ay si xoog leh ay usii taabatay xaaskiisii iyo carruurtiisii oo aanu u rajaynayno samir iyo iimaan Eebe ina uu inaga siiyo, isagana naxariistii janno uu Ilaahay uu ka waraabiyo. Xaaji Muuse Galaal, Allah u naxariistee, waxa uu ka tegey afar wiil iyo afar gabdhood iyo hooyadooda. Allah u naxariistee, samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Ninolow nafa u tudhi nebigii Ilaahay ka sameeyey nuurka. Ninolow nafa u tudhi nebigii Ilaahay ka sameeyey nuurka, nabarka looga tudhila, dhibta looga naxeela.
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste,
Allahaw naxariiste.
Dhegaystayaal, barnaamijkii taariikhiga ahaa ee gaar ahaaneed ee aanu ku soo qaadnay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Muuse Galaal, oo ahaa nin weyn oo caan ku ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyaha, 27-kii bishii Disembar ee aynu kasoo gudbnayna ku geeriyooday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.